Istoogateen isku toobad seegteen, waad istoogateen isku toobad seegteen. Taariikhda mooye tagtayaan la faragelin, joogtada u toogahay timaadada ku talagala. Taariikhda mooye tagtayaan la faragelin, joogtada u toogahay timaadada ku talagala. Isku tiirsado tashado tawxiid cuskado xumiya tageen. Allow tooba wada dhaqa tooba, allow tooba wada dhaqa tooba. Isku tiirsado tashado tawxiid cuskado xumiya tageen. Allow tooba wada dhaqa tooba, allow tooba wada dhaqa tooba, tooba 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 tooba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga dhegeysanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, heerka FM 88.0 megahertz Muqdisho ee deegaanada u dhowey, sidoo kale aaladda live streamka oo caalamka o dhan aad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tala Wadaag qaybtiisa siyaasadda, waana habeen Sabti oo ay taarikhdu ku aastaysan tahay 6da bisha lixaad ee Juun 2020.
Marbaa turunturooteen Soomaaliye, qarankiina tuurteen Soomaaliye, midnimadii tasayseen Soomaaliye.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan. Barnaamijkeenan Tala Wadaag waxaan hadba ku eegnaa qodobada ama arrimaha siyaasadeed ee xilligaasi taagan oo aan falanqayn iyo dood intaba ka samayno, bulshadan aan ugu bandhigno haddaba waxyaabaha jira ee u baahan in dood lagu bandhigo. Barnaamijkeenan caawa anigoo Cabdiqani Cabdullahi Ibrahim aa soo saaray, waxaa farsamaynaya Maxamed Alal Maxamuud, si toos ah ayuu stuudiyaha idaacadda idinkaga imaanaya. Waxaan ku qaada dhigaynaa maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo furay kalfadhigii toddobaad oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida dastuurka uu qabo ayaa furay oo khudbaddiisii halkaasi laga wada sugayey ka jeediyey. Hase ahaatee hadalhayntu waxay tahay markii madaxweynaha uu bilaabay hadalkiisa ama khudbaddiisii baarlamaanka, iyadoo oo socota wax ka yar 2 daqiiqo ayaa baarlamaanka waxaa ka dhex bilowday buuq sababay in khudbaddii madaxweynaha ay joogsato. Arrimahaasi ayaan falanqayn ku samaynaynaa. Maxaa keenay buuqa xilligan? Maxaa taagan? Khudbadda madaxweynaha maxay ahayd in looga hadlo oo laga tegey? Maxaase xilligan muuqanaya marka la fiiriyo si guud howlaha dowladda iyo baarlamaanka fadhiga xilligan la furay maxaa hor yaalla? Ayaan si koob barnaamijkeena ugu eegi doonaa oo qadka telefoonka falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa ku jira. Waxaan si ka hormarayaa marka hore in aan wada dhegaysanno warbixinta baarlamaanka si kooban.
Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay hadal jeedinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada fariista, hala fariisto. Waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo.
Kalfadhiga maanta madaxweynuhu uu furay ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey oo ay yeeshaan baarlamaanka tobanaad ee Soomaaliya, waxaana horyaala ajendooyin waaweyn oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, ansixinta dib u eegista dastuurka, go'aanka gaarista maqaamka caasimadda iyo sharciga axsaabta badan. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka furay ayaa ugu horeyn ka dhawaajiyey in baarlamaanka looga fadhiyo sharciyo waaweyn oo muhiim u ah dalka inay meelmariyaan.
Baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa, weliba iyada idinkoo ahaa laba gole, inta badan Soomaali khilaafaad kama dhammaado. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo dhiman inaan dhammaystirno sharciyo aad u badan oo aasaas u ah sidii aan ku hanan lahayn kuna gaari lahayn higsigeenna qarannimo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu faray guddiyada ka shaqaynaya doorashada in dalka doorashadiisa lagu qabto wakhtigii loogu talagalay ayna ku dhacdo si nabad ahi.
Si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan, si ay shacabka Soomaaliyeed u doortaan, siday shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaran, aan u sheegno Inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo. Waxaan u gudubnay xilli muwaadan kasta oo Soomaaliyeed uu si xor ah uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaa sidaas awgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale, guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ay khusayso, aan ku dhiirigelinaya, aan ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd, ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibbada Soomaaliya iyo waddamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidii gobolka Banaadir loo siin lahaa matalaadiisa siyaasadeed oo uu ku yeelanayo aqalka sare.
Maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aannu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambayn madaxweyne Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in gacmaha laisqabsado, isu tanaasulna la muujiyo si loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxa uu dalku marayaa marxalad xasaasi ah oo loo baahan yahay in aan gacmaha isqabsanno, hala kala aragtid wanaado, laakiin in la is ixtiraamo, si aan uga rumayno higsigeenna ahaa ama ahayd in la helo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah, iyo Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qarannimo. Taas inay noo ahaato astaan qaran weeye. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin.
Guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana geystooda waxa ay sheegeen in loo baahan yahay horumarinta dalka iyo u shaqaynta bulshada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaysa duruufaha kala duwan ee haysta.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo warbixinta baarlamaanka maanta noo soo koobay aad ayuu mahadsan yahay. Falanqaynta ama dooda ee barnaamijkeena Tala Wadaag ee idaacadda Kulmiye ayaan gudagelaynaa. Qadka telefoonka xilligan waxaa si toosa ugu jira Maxamed Cali Gaagaale iyo sidoo kale Maxamed Xaadir Nuur oo labaduba ah falanqeeyayaal arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cali Gaagaale wuxuu ku sugan yahay Beledweyn oo si toosa uu qadka telefoonka ugu jira, halka Maxamed Xaadir Nuurna uu Muqdisho ku sugan yahay. Ku soo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag. Marka hore, marka xigta waxaan ku bilaabayaa bal baarlamaanka maanta furitaankii iyo hadalka madaxweynaha uu ka jeediyey maxaa laga dhadhansan karaa? Su-aashiis labadiina idin hortaalla waxaan ku hormarayaa Maxamed Cali Gaagaale.
Walaal, waa ku dhownahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya iyo idaacadda Kulmiya shaqaalaheeda waan salaamayaa iyo walaalka dooda igula jira. Dabcan maanta waxay ahayd maalin aad u weyn oo muhiim ahayd oo dabcan kala fadhigii toddobaad baa furmayay. Labada gole ee qaranka ayaa mataqaanaa isugu yimid iyo madaxweynaha qaranka oo halkaas isaga ka furayay kala fadhiga toddobaad u furayay. Dabcan waxay la tahay maalin aad iyo aad muhiim u ah bay ahayd oo shacabka Soomaaliyeedna ay sugayeen in meeshaas ay kasoo baxaan mataqaanaa wax dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu wanaagsan oo mustaqbalka dhow iyo kan fogba dabcan laga filayo ayuu ahaa. Balse meeshii qaabka ay u dhacday iyo sida yani xildhibaanada qaar iyo falceliska ay ka sameeyeen mid aad looga filaya maaha waxa kasoo baxay. Dabcan waxay la tahay kolba waa isa arki doonaa dooda qaybaheeda dambe ayaan dabcan untaan filaya gudaha u geli doona. Laakiin meesha maanta ka dhacay waxay ahaayeen dabcan aan la filaynin bay ahaayeen oo si lalama u dhacay.
Waayahay, Maxamed Xaadir baan siinayaa.
Bismillah, waa mahadsanta Cabdiqani, adiga dhegeystayaasha Kulmina waa salaamaya. Runtii maanta sida caadiga waa mas-uuliyaddii dastuuriga ahayd madaxweyneyaasha kasta oo markaa xilka haya uu samayn jiray unbaa meesha ahayd. Waktigaanse wuxuu ugu duwanaa waktiyada, waxaa lagu jiraa wakti xasaasiya. Waxaa dowladda xilli muddo ama xilliga ay haystaan ama waktiga yani taramkooda ugu dhiman 6 bilood iyo wax lamida. Marka madaxweynuhu in maanta baarlamaanka hor yimaado oo la wadaago yani dareenka dadka Soomaalida iyo siyaasiyiinta iyo maxaan ku rahdaa baarlamaanka laftirkooda wax oo loo baahnaa bay ahayd. Dee xaq buuna ulahaa, horan u samayn jiray. Sanadkii hore waxaan xasuusanaa in madaxweynaha uu baarlamaankii dhex keenay maaragtay qolo u saxabtunta oo u badan maaragtay kooxa maaragtay u sameeya isaga maaragtay xayisiin wax noocaasa. Laakiin maanta waa ka duwaneed oo wax keliya oo ishor yimid waxay ahaayeen baarlamaankii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo. Arrintaa hadda uu ka dhawaajiyey iyo hadalka uu ka jeediyana dabcan dee hadallada inuu wax ka yidhaahdo waktigan loo baahnaa bay ahayd. Marka mas-uuliyad guud oo dastuuriya ayaa meesha ay ahayd wixii ka dhacayay, inkastoo dee maxaa ka ronay maxaa ka beena ee wax kala noqon doonto, laakiin waa hadlay, dadkana waa la hadlay, qodobo muhiim oo markaas la filayeyna wuu ka hadlay. Marka dhaqangalkoodana waa wax kaloo maaragtay iyo wakti kale ayadana laftirka.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan aan u gudubno baarlamaanka maanta. Markii madaxweynuhu uu bilaabay hadalkiisa ama khudbaddii madaxweynaha ay bilaabatay, waxaa jirtay in sawaxan iyo buuq ay ama halkaa ka dhacay, isla markaana buuqaasi uu sababay in hakad ay gasho khudbaddii madaxweynaha. Marka labada dhinacba markaan fiirino, waxaan ku hormarayaa Maxamed Xaadir. Khudbaddii maanta madaxweynaha sawaxanka saamaynta ku yeeshay ma aha wax la filayey. Maxaase ku kalifay xildhibaanadu inay buuqaa sameeyaan oo mid ka mid a xildhibaanada xitaa lagu eedeynay inuu farambi kulanka gudaha la soo galay?
Cabdiqaniyow, madaxweynaha markii uu ku jira kambeynkiisa doorashada baarlamaanka sidan ayuu u hor yimid, khudbadu ka jeediyey, wuxuu sheegay ballanqaadiyo aad u fara badan buu dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankiiba hordhigay. Dabcan ballanqaadkaasi hadda ka hadli mayno, dadka Soomaaliyeedna waa ka wada dheregsan yihiin. Xildhibaanaduna 3 sano iyo bar ay dowladdan shaqaynaysay, yani waxqabadka madaxweynaha iyo shaqadii looga baahnaa gaabis badan baa jiray iyo maxaan ku dhaha dib u socod. Arrintaas way urursatay iyo hadallada madaxweynaha oo aan yani runta loo turjumayn, loo fasiraynin, oo hadalkiisa iska noqdo in hadal la yidhaahdo laakiin runta aan loo bedelin ama ficil loo bedelayn, ay baarlamaanku waxay u arkeen in maaragtay madaxweynuhu uu waxa uu hadda u sheegayo iyo wixii horey uu u sheegay 3 sano iyo bar ka hor aysan waxba ku kala duwaneen. Halka baarlamaankana dabcan waxay wakiil ka ahaayeen ama ay ka turjumayeen dareenka shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda oo runtii hadda muujinayo dareen ka dhan ah yani nidaamka hadda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo, aadna runtii ugu niyad jabay rajadii iyo wixii laga filayana yani maaragtay aad maaragtay u dhinac dhaafay oo waxyaala dadka caqabad ku ah la yimid dowladdiisa. Baarlamaanku marka ayagoo taas ixtiraamayo ayay marnaba u cuntami weysay yani in yani aragtidii gaabneed oo horay oo ugu sheegay inuu mar kale ku celiyo oo madaxweynaha hadalkiisa uu iska noqdo hadal yani laiska yidhaahdo laakiin aan ahayn wax dhaba oo dadka iyo maarata siyaasadda Soomaaliya lagu hogaamiyo. Ballanqaadyo kasta oo madaxweynaha sameeyana hal shay oo ka dhaqan gala ma jirto. Marka xildhibaanadu maanta dee mas-uuliyad gooni ayay isa saareen oo ku aadan in maanta aysan sax ahayn inuu madaxweynaha soo hor istaago.
Waaya, adigu marka waxaad aaminsan tahay xildhibaanadii buuqa samaynayey kuma qaldanayn, soo maaha?
Dabcan haa, dee madaxweynaha waxay ahayd absolutely way ku waxa waaye maba ahaynba in xilligan madaxweynaha baarlamaanka soo hor istaago, waxay inuu istiqaalo gudbiyo kana wareego. 6 bilood baa ka hartay waqtiga dowladda, mana diyaarsan nidaam doorasho iyo wax la mid ah.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Gaagaale oo kusugan, Maxamed Cali Gaagaale oo Beledweyne ku sugan isaguna. Maxamed Cali, haye, waad dhegaysanaysay Maxamed Xaadir siduu doodiisa u dhigay iyo arrinta ku saabsan buuqii maanta baarlamaanka ka dhacay.
Waan maqlaya, waan dhegeysanaya walaalka, waan dhegeysanayaa dabcan hadalkiisa, laakiin markaan si kale aan u dhigno, si kale u fiirino, horta siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Taasi waa waxaan jeclahay inay tahay qodob dastuuri ah waaye in la helo muxaafid iyo in la helo mucaarid. Laakiin marka loo fiiriyo tan maanta dhacday, waxay ahayd wax aanan wanaagsanayn oo baarlamaanka xildhibaanada qaar ay sameeyeen oo wax aad iyo aad u qaldan bay ahayn. Sababta waxay tahay madaxweynuhu waa astaantii qaranka waaye. Shalay ma taqaannaa 70% 80% baan ku qiyaasi karnaa inta codka siisay xildhibaanada.
Madaxweynuhuna yani waajibaadkiisii ama ballanqaadyadii uu sameeyey ma ahan siduu hadda asaga u dhigay, wuu kasoo baxan dhihi karnaa oo mataqaanaa shaqadiisii waa uu qabsaday. Sida maanta yani madaxweynaha baarlamaanka hortiisa ka sheegayba, waxaa la sheegay in 65,000 oo arday Soomaaliyeed a dowladda waxbarashada lacag la'aan siisay, halkii markii hore aysan jiri jirin. Saas oo kale waxaan ognahay in si kasta shaqo wax walba oo yani waajibaad ah oo dastuuri oo madaxweynaha saarnaa ama dowladda maanta jirta saarnaa inay kasoo baxeen oo shaqadoodii ay kasoo baxeen. Waxaa aragnaa inay mushaaraadka bixiyeen, haddii ay tahay mataqaana askartii qaranka, hadday tahay shaqaalihii qaranka, waa aragnaa saas oo kale. Marka qolada maanta meesha fawdada samaystay oo dhahaya inay yihiin xildhibaano isku tilmaamaya, uma qalmaan inay xildhibaano noqdaan, uma qalmaan inay shacabka Soomaaliyeed meesha ay ku matalaan. Meesha waxay ka dhigeen mataqaanaa meel qaran Soomaaliyeed aan lagu matelin, meel fawdo ayay ka dhigeen. Astaanta qaranka farinaya aad bay nasiib dare shacabka Soomaaliyeed ay ugu tahay inuu kaas xildhibaan uu u noqdo meeshan uu ku matalo, waa nasiib darro. Waa wax lala yaabo ma ahan in lakala aragti doonaado, wax lala yaabo ma in mucaarad la arko, laakiin waxyaabaha qaar ay qaar xildhibaano isku tilmaamaya ay samaynayaan waa wax khaldan.
Waayahay, taa waan aragnay sidaad u dhigteen ama marka laga hadlayo buuqii baarlamaanka ay xildhibaanada qaar ka sameeyeen labadiinaba.
Dabcan shacabka Soomaaliyeedna taas meel kuma fadhin.
Waxaan gudbayaa khudbaddii madaxweynaha. Marka la fiiriyo, wuxuu soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin dastuurka dhamaystirkiisa, doorashooyinka, maqaamka Muqdisho iyo horumarka dowladdiisu ay ku tallaabsatay. Maxamed Xaadir, ma ku muuqataa dhaliilo sida gaar ah ka ay u leedahay khudbaddii madaxweynaha u jeediyey?
Cabdiqaniyo, si fiican waxaan hore hadalkayga ugu bilaabay oo waxyaalaha la dhegeysan waaye oo dadka Soomaalida iyo baarlamaankaba aan cuntamay bay qayb ka tahay. Maxaa yeelay waktiga la haysto waa 6 bilood oo dowladdu u hartay. 6 bilood yani ma diyaarsana jiha doorasho saxa oo la aadi karay noocay tahay. Dastuurkii weli lama qabyo tirin. Yani maqaamka magaalada laga hadlaayana dee waa shimbireyo heese iyo riwaayado dadka lagu qancinayo oo aan maaragtay aan caddayn runtii waxay noqonayso. Madaxweynaha in 3 sano iyo bar uu baarlamaan soo hor istaago uu ka hadlo, yani waxaad dareemaysaa yani gaabiska iyo sida wax badan looga gaabiyey. Waxay ahayd xilligan in ay diyaarsanaadaan dastuurka, in la og yahay jihada doorashada iyo noocay tahay waxa la aadi doono, in maqaamka magaalada iyo qaanuunkiisa uu diyaarsan yahay. Arrinta 65,000 oo laleeyahay ardaya la siiyey waxbarashana waa arrin dadka Soomaaliya ayadana u taalo. Marka arrintan markaan dib ugu soo laabtay, Cabdiqaniyow, yani in 6 bilood la yidhaahdo waxaasi dowladda ay ku qaban doontaa, waxaad u malaysaa riyo iyo maaragtay war aan dadka Soomaalida iyo maaragtay iyo daneeyaasha Soomaaliya aana cuntamaynin, waana aragti iska gaaban oo madhalaysa oo wax macnaha samaynaynin. Madaxweynaha saan hore kugu sheegay, waxay ahayd in xilligan ba hadduu soo gaaro inuu istiqaalada iska wareejiyo oo meesha ka tago.
Maxaad ku sabaynaysaa oo madaxweynaha doorashada uu maanta ku dhawaaqay in wakhtigeedii iyo sidii loogu talagalay xildhibaanadu ansixiyeen ee ah qof iyo cod inaysan u qabsoomi karin?
Maxaa yeelay
Maxaad adigu ku sabaynaysaa?
xaqiiqada waxaa, Cabdiqaniyo, waxaad og tahay yani in doorasho qof iyo cod Soomaaliya iska daaya in degmooyinka gobolka Banaadir degmada ugu yar waa Shangaani. Xataa Shangaani kursi inta la dhiga doorasho kama dhici karto runta marka laga hadlaayo. Sababaha aan ku leeyahay waxa weeyaan maamul goboleedyadii dowladda isma hayaan. Puntland iyo Jubbaland waa gooni u taagan yihiin. Maamuladan Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayagana maaragtay si qasaba maaragtay dowladda u daba joogo aan laftirkooda qanaaco jirinna way jiraan. Amniga yani meelo badana faraha ka baxay oo aan la kontrooli karin. Waxa xaqiiqada oo maanta laga hadlaya waxay tahay madaxtooyada horteeda aniga saacado ka hor anoo maraya unbaa lagu qasbay in dib laga celiyo anoo shaksiga lugeynaayo. Marka mas-uuliyadda guud ee meesha taalla oo laga hadlaya waxay tahay war waxyaalihii koowaad asaasiga u ahaa in qof iyo cod la sameeyo maba suuragalka maba ahan. Maxaa yeelay dadkaana ma diiwaan gashano oo lama hayo tirakoobkooda saxda.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Cali Gaagaalaan siinaya.
Waxyaala
Maxamed, waad maqlaysaa?
marka qalad badan baa jira.
Waaya, Maxamed Cali, waad maqlaysaa Maxamed Xaadir doodiisu iyo qodobada uu ku doodayo. Si kooban maxaad uga jawaabaysaa oo dadka ku dhegaysanaya adigana dhankaada maqashinaysaa?
Waxaan maqasheynayaa ama ugu jawaabi lahaa saaxiibkay, dowladda maanta jirta ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay meelna kuma sheegin inaanay doorasho ay qabsoomi doonin, meelna kuma sheegin in mataqaana muddo kororsi uu imaan doono. Waxaasoo dhan mala awaal iyo qiyaas iyo mataqaana.
Isagoo hadda kuma dhihin, isagoo waqti kororsi uu ku dhawaaqay kuma dhihin. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd madaxweyne Farmaajo horeyna wuxuu ugu dhawaaqay in doorasho qof cod dalka ay ka dhacayso, maantana wuxuu ku celiyey in doorasho waktigeedii Iyo sidii loogu talagalay ee qof iyo cod ay u dhici karto. Marka suurtagalnimadeeda bal adigu noo sharax.
Waa sax, anigu saas aaminsanahay in doorashada muddadeeda qabsoomi doonto oo muddadeeda la qaban doono. Waxaan ka yaaban saaxiibkeed meesha isaga uu ka keenay, halkuu kasoo maqlay iyo cid uu ugu cadaysay in yani doorashada aysan qabsoomi doonin. Isagaan jeclaan inuu su'aashaas iga jawaabo ama uu yani waxyaabaha uu halbeega uu ku samayn karo halbeegaas intuu ka keeno.
Haye Maxamed Xaadir, toos waa isugu jawaabi kartaan.
Aniga waxaan ka hadlaya waxaa waaye madaxweynuhu yani 6 bilood oo hadda dowladda u harsani ma noo sheegin, noomana caddayn jihada siyaasadeed ee sax ee doorashada lahayd doono, marka laga reebo hadallada khiyaaliga oo aan xaqiiqada ka fog oo ah in qof iyo cod doorasha ee Soomaaliya ka dhaceyso. Soomaaliya xilli ay xilligan ka amni badan tahay oo ka maaragtay dhul badan tahay ayaa suuragal ka noqon weysa in la qabto qof iyo cod. Maanta Afgooye iyo Muqdisho laiskuma gudbi karo, Muqdisho iyo maaragtay Jowhar laiskuma socon karo, magaalo magaalo u gudbi karta ma jirto, magaalada dhexdeeda baa la isku gudbi karin oo dhagaxaanta aragtay iyo qashinka iyo ciidda la dhigay iyo ciidamada. Marka in annaga oo hadda maalin cad oo riyo inaan riyoono oo riyo maalmeed dadka Soomaaliya loo sheego, yani dalna laguma hogaamin karo, runna ma ahan, xaqiiqada ma noqon doonto. Anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqada jirto iyo wacyiga meesha ka jirto. Doorasha qof iyo cod Soomaaliya suuragal kama aha. Haddii qolo ay ku riyoonayso aragti gaaban oo noocaas ay wadatana, waa waxa ayaga maaragtay kusoo laaban doono. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu Soomaaliya maantay Soomaalidana uma sheegi karo yani 6 bilood kadib wax dhici doono. Yani hadduu u sheegana wax run noqonayo ma ahan. Waddankani waxaa walwal badan ka qabnaa isagoo darfaha la seeto oo dhibaato dhexeyso in maaragtay doorasho iyo wax ku sheega ama ay dhacaan.
Waaya Gaagaale, haye, waad maqashay marka doodii Maxamed Xaadir.
Marka dadku inay isqanciyaan oo raalli la iska noqdo ku fiican tahay.
Saaxiibkay waa mahadsan yahay, saaxiibkay waa mahadsan yahay, laakiin dabcan waxaan jeclahay in waddo qardajeexa uu ku socdo, dabcan xaqiiqada uu kasii fogaanaya bay ila tahay. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda waa aaminsan yihiin in doorashadii waktigeedii ay ku dhici doonto, ciddii damac kalahna insha Allah ay miiska ay iskeeni doonto doorashadana.
Gaagaale, dadka ayaa anigii dadkeena dhegeysanaya, waxaad noo sharaxdaa qaabka ay adiga kula tahay ee aad noogu sheegi karto inay doorashada qof iyo cod ah ku dhici karto, inkastoo ay ahayd madaxda toos loo weydiiyo, haddana adiga maadaama aad weli ku doodayso ood aaminsan tahay.
Hadee waan aragnaa waxay ku dhici kartaa, waan aragnaa taas waxay ku dhici kartaa in xeerarkii doorashooyinka baarlamaanku ay ansixiyeen, mataqaana dowladdu ay soo gudbisay, in dowladdu ay iclaamisay in doorashadii waktigeedii ay qabsoonayso. Haddaanan dowladdeena aaminin iyo xeerarka la sameeyey, yaan aaminaa marka?
Waad mahadsantahay. Qaybihii dambe barnaamijkaas la soo gaarnay. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaas la soo gaarnay.
Yaan aaminaa? Yaa aaminaa?
Kalfadhigan baarlamaanka maanta u furmay, Maxamed Cali Gaagaal, adigan kugu horumaraya hadalka sii wado. Kalfadhigan maanta baarlamaanka u furmay, maxay kula tahay inay ugu muhiimsan tahay inay ka shaqeeyaan, Gaagaale?
Kuma maqal walaal, kuma maqlay, igu celi su'aasha.
Kalfadhiga maanta baarlamaanka u furmay ee toddobaad, maxay kula tahay inay ugu muhiimsan tahay inay xoogga ku saaraan, adigoo soo koobaya?
Dabcan waxay ku saari doonaan aaminsan tahay in yani xeerarka doorashooyinka ay sii horumariyaan, in amniga iyo mataqaanaa iyo horumarka dalka yani looga hadlo, in wax walba oo danta Soomaalida ku jirta ay u hadli doonaan. Kalfadhiga dabcan wax meesha isugu imaanaya waa labadii gole ee qaranka iyo mataqaanaa iyo madaxda qaranka.
Waaya,
Wixii kasoo baxayana waa wax wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed mataqaanaa ay ka raja leeyihiin, ay u dhegtaagayaan, indhaha ay ku wadayaan. Dadkan sida qaldan wax u dhigaya dabcan qarashka tuurka ah mataqaanaa waxaana kale shacabka Soomaaliya inaanay aaminin.
waad mahadsan tahay Maxamed Xaadir. Ugu dambayn, adigoo hal daqiiqo ku soo koobaya, kalfadhigan maxaa muhiimadda lagu saari doonaa kulata, maxayse tahay in dowladdu si guud u wajahdo?
Waxaan ku darsan wax yar.
Aniga waxaan qabaa sida waqti dheer oo dowladda ay haysatay wax qaban waaye 6 bilood in baarlamaanka maanta uu ku qaban doono ma aaminsani. Baarlamaankan wuxuu noqday baarlamaan gacanta u galay xukuumadda fulinta, laamaha fulinta ayagaa maamulo oo intooda badan wasiiradu badan yihiin. Keliya waxaa kasoo bixi doono xildhibaano difaacaya aragtida xukuumadda iyo kuwa kasoo horjeeda. Marka buuq badan iyo waxay dhalin doontaa yani arrin aan sax ahayn. Ugu dambeyntiina waxaan aaminsanahay in yani jiha kale iyo wadooyin kale la aadi doono. Baarlamaanku awoodiisu iyo shaqadiisu oo u madax banaanaa mar ree luntay. Jawaari markii meesha laga rideeyey baa baarlamaanka gacan kalu galay, gacantaasna dabcan inuu kusii jiri doonana waa wax iska muuqato. 6 bilood oo hadda hartana baarlamaankan waxna ma qaban karaan, waxna ma siyaadin karaan. 3 sano iyo bar wax lasoo qaban waaye, 6 bilood in wax la qabto waxba laguma qaban doono.
Waaya,
Marka waxaan qabaa yani inta yani caqliga fiyo ee soomaalinimada ku weyntaana ayaguna waxay isku dayi doonaan inay difaacaan yani nidaamka dadka ay rabaan.
Kuwa dowladda gacanta ugu jiraan ayaga laftigoodana waxay difaacan. Marka dhibaato laba dhinacaa dhici doonta, wax la qaban doona shaqaana ma jiri doonto, buuq iyo wuxuu kusoo dhamaan doonaa iyo maaragtay hawlahan maaragtay Soomaalida la jeclay.
Waad mahadsan tihiin Maxamed Xaadir Nuur iyo Maxamed Cali Gaagaale oo ku kala sugan Muqdisho iyo Beledweyne, islamarkaana barnaamijka Talawadaag ee idaacadda Kulmiye caawa si toosa igala qayb qaadanayay. Ay saaxib yaal kuwaasi ahaayeen anigoo Cabdiqani iyo Maxamed Dalal Maxamuud barnaamijka farsameynaya. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.